Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, dhammaan taliyayaasha ciidamada, guddoomiyayaasha jaamacadaha Camuud, Hargeysa iyo Edna, komishanka xuquuqul insaanka, guddoomiyaha gobolka, saraakiisha ciidamada qalabka sida kala duwan, macallimiinta, barbaarta shaqo qaran ee dafcadda saddexaad, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha inoo suurtogeliyey ama ina siiyey nimcooyinka fara badan ee inaan tirin karin. Warbixin halkan ka akhriyi maayo, warbixintu waxay ku eg tahay intii muuqaalka aynu ku aragnay. Waxa aan ku darayaa keliya laba qodob. Qodob waxa weeyaan maxaa cusub iyo mahadnaq, labada erey oo keliya. Haddaan ku horeeyo taa ah waxa cusub, hawl kasta oo la qabanaya kama maaranto horumarin, tayayn iyo kolba in wax lagu soo kordhiyo. Dafcadda saddexaad waxaa nagu cusub dhowr shay. Waxaa ka mid ah applicationkii halkan aad ka arkayseen ee Play Storeka ku jira. Applicationkaas oo aada u fududeeyey kana saaray meesha wixii midmadow ahaa ee soo geli lahaa, oo aan u saamaxayn qofka aan muwaadinka ahayn inuu soo geli karo, ka da'da 30-ka dhaafay aanu soo geli karin, ka shahaadadiisu qaldan tahay aanu soo geli karin. Waxyaalahaas oo dhan applicationkaa soo saxay. Waxaa noo sameeyey shirkadda Sahal Tech oo ah shirkad waddaniya, waxayna noogu samaysay lacag la'aan, bilaash, waa tabaruc. Haddii la qiimeeyo applicationkaa samayntiisa, waxaa laga yaabaa inuu ku kici lahaa $100,000 wax ka badan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Sahaltech. Hawsha keliya ee koowaad ee nala qabatay maaha, hore waxay noola qabteen diiwaangelinta saddexdii dafcadood ee kala dambeeyey baygaa diiwaangeliya, iyagoo indhaha iyo ka qaada iriskii isticmaala. Mahaddeeda koowaadna waxaanu siinaa shirkadda Kasokow, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo isagu waax ka mida wasaaraddiisa ay yihiin waaxda diiwaangelinta muwaadiniinta, oo hawshaa nala qabta gobol kasta iyo meel kasta, iyo hablaha ku jira lixda gobol jooga soo diiwaangeliya, iyagoo wax alla wax qarasha aanu annaga nagaga bixin. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo shirkaddaba. Waxa kale nagu cusub sanadka waxa weeye dafcaddan saddexaad waxa ay barteen xeesha dagaalka, waxbay ka barteen iyo hubka fudud. Taasuna waa wax soo kordhay oo aanay dafcadihii ka horreeyay aanay qaadanin, oo fududaynaysa inay noqdaan ciidankayda oo qaranku leeyahay, oo markii loo baahda qaranka qorigooda ku difaaci kara. Waxaa kaloo nagu cusbaa adduunyadan casriga ah ee internetku shaqeeyo, waxaa saameyn fara badan ku leh waxaan la yidhahdo warbaahinta. Ardayda shaqo qaran waxay qaateen kooras ku saabsan warbaahinta iyo waddaniyadda, waayo markii hore waxaa la iska eegi jiray cadowga qoriga sita iyo ka kaaraha wata iyo ka hubka sita. Maanta cadowgu wuxuu ku jiraa media, waxaan la yidhahdo social media. Waxay qaateen warbaahinta siday qaranka ugu difaaci lahaayeen. Taana waxaa siiyey safiir ku-xigeenkeena Etoobiya, Barkhad Maxamuud Kaariye. Waxaa kaloo ku cusbaa xeerka shaqaalaha oo aanay hore u qaadan jirin, oo ay halkan ku qaateen, oo loogu yimid, oo hay-adda shaqaale ugu timid, oo ay bartay xeerka shaqaalehe cusub, oo lagu sii tababarayo in berrita ka maalin markay shaqaalaha noqdaan ay ku dhaqmaan anshaxa uu farayo xeerka shaqaaluhu. Civic educationka way qaadan jireen dafcadii ka horreeyey, waxaana civic educationka saddexdii dafcadoodba bixiyey macallimiin jaamacadda Camuud ka socota oo aanu ka soo amaahanay Professor Saleemaan. Intaa waxaa dheer oo maanta iyaguna qalinjibinta inala wadaagaya, halkan waa 307 arday oo wiilala. Inta 500 ka hadhay oo habla ahi waxay joogaan gobollada lixda gobol, waxaanay wax ku tababartaan jaamacadaha dawliga ah ee lixda gobol ka furan. Jaamacadda Hargeysa waa gebagebo, jaamacadda Burcana dhowaan baan usoo xidhnay, Camuud iyo jaamacadaha kalena waan tegi doonaa imika markuu u dhamaado tababarku.
Waxayna la wadaagaan xafladdan ah xidhitaanka oo madaxweynuhu insha Allah inoo xidhi doono. Aad baan ugu mahadnaqaynaa jaamacadahana oo hawshaa badan nala qabta oo iyagu hablaha haya, macallimiinna aanu ka soo ergisano markii aanu u baahano. Inahaas ayaa ku cusub. Haddaan dhinaca kale u leexdo, kelmadda kale ahayd mahadnaqa abuurta shaqo qaran, sida magaceeduba sheegayo, waa shaqo qaranku wada leeyahay. Qaranka oo dhan baa ka wada qayb qaata dhammaantii, qofba wuxuu ku leeyahayba ma wada tilmaami karo, laakiin kulli hay'ad kastoo dowladeed kulligood way ka wada qayb qaataan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa, ugu horreysiinayaa Doctor Sacad, wasiirka maaliyadda, oo isagu ah hawsha aan qabanayn oo dhan ninka finance gareeyey ama wasaaradda finance gareysay ee hawshaa noo fududeeyey, oo aad noola shaqeeya wasaaraddiisu. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasaaradda arrimaha gudaha waaxdeeda diiwaangelinta madaniga ah oo iyaguna sidaan soo sheegay goob kasta diiwaangelinta dhallinyaradaas oo dhan iyo database-ka lagu kaydiyo noo haya oo iyagu gacanta ku haya oo aamina, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda iyo wasiirkaba. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka oo dhan oo ciidan kastaaba wax ku leeyahay tababarka iyo taakulada iyo wax walba. Wasaaradaha caafimaadka, wasaaradda waxbarashada imtixaanaadka qaada, imtixaanka ay loogu soo tartamayo, ma wada koobi karo. Wasaarad way ku wada jiraan, mid waliba waxbay ku leedahay, wasaarad waliba iyo hay'ad kastoo dowladeed. Wasaaradda shaqogelinta oo aan iyagana uga mahadnaqayo oo hadda gacanta ku haya dhallinyarada inta halkan shaqa qaran nasiibka u heshay mooyaane, inta faraha badan ee aan helin nasiibkaa ee jaamacadaha ka soo baxday muwaadiniinta ah, waxay u wadaan iyaguna qorshe ay private sectorka ka hawlgelinayaan oo private sectorka ku cadaadinayaan inay soo bandhigaan fursadaha shaqo si ay dhallinyarada kale aan shaqo qaran helin iyaguna ugu tartamaan. Aad baan iyagana wasaaradda shaqogelinta iyagoo ugu ammaanaynaa hawsha ay wadaan. Waxaana rajaynaynaa inay midho dhali doonto wakti aan fogeyn, ay midho dhali doonto oo inta shaqo qaran gasha mooyaane inta kalena ay private sectorka ka hawlgeli doonaan. Aad baan hadal badani ma jiro, waktiguna madax fara badan baa joogta. Hadalkaygu intaas ku koobay mahadnaqa iyo tilmaantaasun. Asalaamu calaykum waraxmatullah.